Jahwareer xooggan ayaa ka taagan siyaasadda dalkan Soomaaliya xilli dhoolatusyo kala duwan oo siyaasadeed ay dhammadhan kale muujinayaan mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa in shaxi jooka siyaasadeed uu la ciyaarayo mucaaradka, halka dhanka mucaaradkana ay si weyn uga digtoon yihiin dabin kasta oo siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay u qoshto. Aynu ku horeyno kulanka wada aragga ah iyo si guud fogaan aragga ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha dowlad goboleedyada saaxiibka la ah Villa Soomaaliya. Kulankan waa mid hordhac ah oo aan ahayn mid hore loo sii shaaciyey marka loo fiiriyo waqtiga uu ku soo aaday iyo waxyaabaha laga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shir guddoomiyey shirka Golaha Watashiga Qaran oo ay qaab fogaan arag ah ay ku yeesheen, waxaana shirkaasi qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Golaha ayaa kulankooda uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dadaalada dowladda federaalka ee adkeynta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, xaaladda abaaraha, la dagaalanka argagixisada iyo dargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka iyo dowlad goboleedyada. Golaha Watashiga Qaran ayaa soo saaray ugu dambeyn qoraal ay ku sheegeen inuu yahay war murtiyeed ay ka soo saareen shirka ay yeesheen. Golaha wuxuu xukuumadda federaalka si buuxda ugu garabsiinaya, ayaa la yidhi, gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ku aadan ilaalinta iyo dhowrista gobonimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeenna. Golahu wuxuu bogaadiyey qabsoomidii doorashadii golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo way aragnimadii laga dhaxlay, wuxuuna isla gartay dardargelinta doorashooyinka golayaasha deegaanada ee dowlad goboleedyada. Golahu wuxuu soo dhoweynayaa ayidaada Golaha Mustaqbalka ee casuumaadii gogosha Watashiga Qaran oo ay ku baaqday xukuumadda federaalka. Golahu wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ka gaareen dagaaladii u dambeeyey ee khawaariijta lala galay. Golahu wuxuu ku baaqay gurmadka xaaladda abaaraha ee ka jirta dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyn, golahu wuxuu uga mahadcelinayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika iyo dhammaan dowladaha taageera Soomaaliya garab istaaga xaqa Soomaaliya iyo ilaalinta gobonimada, sharafka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dhammaan kulamadan iyo sidoo kale war ka soo baxayba waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si hordhaca ugu adkeysanayo qorshihiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo in dalkan mar kale uu kusii xukumo. Waxaanay hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan dhammaan uu ka digtoon yahay wax walbo mucaaradka ay miiska soo saareen oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo si guudba waxyaabaha wadahadalka laga geli karo. Madaxweyne Xasan oo la hadlayay madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaana ka dalbaday inay ku taageeraan dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee uu doonayo in uu si guud dalkan uu hirgeliyo. Dhankooda, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa iyaguna soo saaray murtiyeed ay si guud uga hadlayaan gogosha madaxweynaha uu dhigay iyo ajendahooda. Golaha Mustaqbalka oo ka jawaabay casuumaadii ee ka timid Villa Soomaaliya ayaa ku xiray ka qaybgalka gogoshaas shuruudahan soo socda: inuu gebi ahaanba joojiyo Madaxweyne Xasan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ee dalkana lagu hogaamiyo kii 2012-kii, in ajendayaasha laga wada hadlayo ay yihiin kuwa mudnaanta koowaad u leh xaaladda hadda ka taagan dalkan Soomaaliya, amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah ee Shabaab iyo Daacish, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaan doorasho ay ku dhacdo doorashada hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka iyo xaaladda abaaraha ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Waxay muuqataa in dhammadha kale u dhakanayo islamarkaana ajendayaal siyaasadeed oo dhammadha kaleeto meel marsanayo, balse Madaxweyne Xasan ayaa looga bartay in uu kala furo markaas xubnaha mucaaradka ah. Hase yeeshee hadda waxaa laleeyahay lama loodin karo mucaaradka Dani iyo Madoobe ay horkacayaan, Shariifna uu qayb ka yahay, marka loo fiiriyo ajendayaasha ay si guud uga wada hadleen loona heshiiyey, lana sugayo keliya furitaanka gogasha wadahadal ee u dhexaysa mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Xaaladda siyaasadda ee dalkana waxay u muuqataa inay sii adkaanayso, Soomaaliyana midnimadeeda halis weyn ay ku jirto, dalkana abaare ay gallaafteen, sidoo kale siyaasad gudo oo deganna Soomaaliya aysan ka jirin oo ay meel kasta iskaga degan yihiin dowlad goboleedyadii, dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlado taageera dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo iyaguna gobolada iskula jira, sida Imaaraadka oo inta badan gacanta ku haya maamulada Villa Soomaaliya ay sagaashan yihiin. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.